Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni eedeyntii uu jeediyey maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta deegaanada Puntland. Maxaa ka hirgelay eedeyntaasi? Maxayse xilligani u arkeen reer SSC Khaatumo? Saciid Deni xilligani ma ku saxan yahay inuu eedeyn intaasi leeg u jeediyo maamulka SSC Khaatumo? Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxgaradkooda miyay iloobeen abaalkii Said Abdullaahi Deni uu galay iyo sidoo kale garab istaagii aysan xitaa u gelin dowladda federaalka Soomaaliya? Arrintaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Dhanka kale, wasiir Qorsheel oo xilligani ku sugan magaalada Badhan ayaa si toosa u sheegay in maamulka SSC Khaatumo oo dhan aysan ahayn iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sool cidda xilligani duulaanka ku ah gobolka Sanaagna doonaysa inay qabsato, balse uu sheegay inay jiraan shakhsiyad arrimahaasi ka shaqaynaya. Wuxuuna fariin u diray waxgaradka, aqoonyahanada, garaadada iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada ee gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xaaladda magaalada Badhan ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qadka taleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoonyahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga fallado siyaasadda guud ee geyga Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horeyn haddii aanu dul istaagno, maxaa lagu tilmaami karaa hadalkii ee kasoo yeeray Said Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka ee Puntland, ee qaar badan oo kamid ah bulshada iyo sidoo kale ee maamulka SSC Khaatumo ay sida weyn uga caroodeen? Maxay se xambaarsaneyd fariinta uu jeediyey SSC?
Bismillah, waa mahadsan tahay wariye Maxamed, adiga iyo dadka ku taxan janalka waa salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, dabcan shalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay xero ciidan oo ku taalla duleedka magaalada Qardho, ee la hadlayay ciidamaha halkaas jooga, sidoo kalena fariin siyaasadeed halkaa kasoo diray, waxyaaba badan buu ka hadlay. Waxaana ugu muhiimsanayd oo kusoo qaatay khudbadiisa faragelinta uu sheegay in dowladda federaalka ay ku hayso Puntland, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo Sool. Waxaana uu tilmaamay in waddada lasoo marayo ay tahay Khaatumo ama SSC Khaatumo. Madaxweynuhu wuxuu walaaca ka muujiyey in Khaatumo ay noqoto gacan lagu burburinayo ama ul loo adeegsanayo in lagu burburiyo Puntland. Si marka laga eego marka fariintaasi waxay ahayd fariin ballaaran. Mar waxay la hadlaysay dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay ka wada Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamo iyo hub iyo rasaas lagu soo daabulayo goboladaasi nabadda ah ee Puntland ama Khaatumo. Waa islamarkaasina uu tilmaamay in shalay oo kale magaalada ka mid ah magaalooyinka waa istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Hiiraan ay qabsadeen kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Marka waxyaabaha la isweydiin kara waxay tahay gulufka colaadeed iyo hubka iyo saanada loo sii wada Puntland iyo SSC Khaatumo iyo gobolka Sanaag ee aan magaalooyinka Al-Shabaabku haystaan ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelihii ugu muhiimsanaa ay qabsadeen aan loo wadin. Marka waxay u muuqataa in siyaasaddaasi uu tilmaamayay ka jirta Soomaaliya Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Laakiin taa waxaa kasii muhiimsanaa in uu si toosa ula hadlay maamulka Khaatumo oo uu sheegay in iyagu ay xaq u leeyihiin inay goostaan oo ay maamul samaystaan, laakiin aysan marna suuragal ahayn in dad gobollo sida uu sheegay u codeeyey inay ka mid noqdaan oo doorashooyinkii golaha deegaanada ay laga dhisay inay ku qasbaan ayagu inay la go'aan. Marka hadalladaani dee xilligay imaanayaan iyo waxa ka socda Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya oo marxalad kale aad moodo inay gashay, dowladda Xasan Sheekh aad moodo inay culays saarayso sidii loo burburin lahaa maamulada jira. Waxaynu ogeyn inay ku duushay sanadkii hore dhammaadkiisii Jubbaland oo halkaasi ay guuldarre ka raacday, inay duulaan marka iminkana kusoo qaaday Puntland. Marka fariintu marka laba dooc ayay leedahay, oo dhinac waxa weeye waa beesha caalamka ayuu fariin u direeyey ah in dowladda federaalka ay faragelintii ay ku haysay Jubbaland mid lamida ay kusoo qaaday Puntland, ayna qalqal iyo amni darro geeska ka abuureyso. Taasi marka waa federaalka. Fariinta kale waxay ahayd in uu la hadlayay Khaatumo. Runtii waxyaabaha layaabka ah waxaa ka mid a in madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye markii uu tegay Xamar uu la kulmay Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha.
Waynu ogeyna horay in ra-iisul wasaaraha booqashadiisii uu ku aqoonsaday maamul uu ku sheegay SSC Khaatumo oo dhammaystiran. Ayaa waxaa la isweydiinayaa warqadaasi madax uu saxeexay ra-iisul wasaaruhu maxaa iska bedelay? Firdhiye Xamar buu tegey, muddo ku dhowaad dhowr bilood ayuu fadhiyey. Xasan Sheekh wixii uu rabay ayuu soo qaaday, wixii asaga uu rabayna waa uu kasoo tegey. Oo taas macnaheedu ay tahay markii halkaa uu tegey waxa uu soo qaaday in uu yidhaahdo wixiisi intuu ka tanaasulo in uu meesha ula tago oo uu yidhaahdo maamulka haddaad rabtid in lagu aqoonsado waa inaad anigu ajandahayga fulisid, waa in aad samaysid waxa loo yaqaano maamulka Sanaag iyo Sool aad kusoo dartid. Dabcan gobolada Sanaag labay u qaybsamaan oo waa qaybta Sanaag Bari oo dhacda Baran iyo intii kasii shishaysa. Warsangeligu waxaynu ognahay laba qaybood inay kala qaybsan yihiin, iyo qayb gobolka Sanaag oo dhinacan soo xigta oo Ceerigaabo ay u tahay caasimad. Marka wuxuu la soo noqday fikrad ah laydinma aqoonsanayo, hal shardi unbaa laydinku aqoonsanayaa, in gobolka Sanaag aad keentaan aan xildhibaanada halkaa kasoo gelaya, in aad doorashada aan sidaan u rabo oo qof iyo codka aad ka qabatid gobolada Sool iyo Sanaag labadaba, markaas ayaad aqoonsi helaysaa. Marka dadka SSC Khaatumo waxay filayeen aqoonsi dhammaystiran inuu Firdhiya la soo noqdo. Marka waxaa cajiib noqotay Firdhiya markuu soo noqday inuu yidhi aqoonsi lama hayo, aqoonsigeenna wuxuu ku xiran yahay gobolada, si kale haddaynu u dhigno Warsangeligu ay degaan in aynu kusoo darno maamulkeenna. Marka waxaad moodaa siyaasadaasi inuu aad ugu fashilmay Firdhiye, uuna la soo noqday waxa la yidhahdo bikufri Xunaynin, guuldarro inuu la soo noqday siyaasadeed, guuldarro istiraatiijiyadeed inuu la soo noqday. Taasi ayaa marka waxa uu rabaa inuu ku fashiliyo oo uu dagaal ku geliyo reer Khaatumo, oo uu yidhaahdo masiirkeenna iyo ictiraafkeenna wuxuu ku xiran yahay inaynu gaarno Baran, ictiraafkeenna wuxuu ku xiran yahay inaynu Warsangeli helno. Halkaasna dagaal Dhulbahante oo lagu yiri waxaad helaysaan ictiraaf ama waxaad helaysaan aqoonsi oo ay ku tagaan carro Warsangeli iyo dhulkaas ilaa iyo bari ay tagaan. Marka taas ayaa waxay u muuqataa inay tahay fashil, laakiin waxaan isleeyahay gabagabadu waxay gartu kusoo ururi doontaa oo xaajada soo geli doona oo ka garnaqi doona maamulka ugu sarreeya oo ah isimada Sool iyo Sanaag, oo aynu ognahay ilaa iminka inay aaminsan yihiin, aysan warbixin arrintaani ka soo saarin. Maxaa yeelay waxaynu ognahay in isimadu wixii siyaasada ay u doorteen ama garaadadu maamulka Firdhiye, laakiin waxay u muuqataa in aan sidaa lagu dhowran doonin oo isimadu ay arrimahan soo kordhay mar haddii dagaal iyo col iyo ay gaartay laysaga iman doono lagana tashan doono wixii laga yeeli lahaa. Marka fariintani waxay ku socotay isimada oo dhistay SSC Khaatumo, si toosa ayay waxay ula hadlaysay isimada, waxay ulahayd isimada Lascaano joogow, haddii aad rabtaan inaynu nabad ku wada noolaano meeshiina ku ekaada. Marka Dani waxa uu la hadlayey waxay ahayd waa isimada. Marka isimadana waxaynu filaynaa 24-ka saacadood soo socda in xaaladda ay dejiyaan. Runtii isimada gobolka Sanaag, gaar ahaan suldaanka iyo waxgaradka beesha Warsangeli, go'aan cad bay qaateen, waxayna u sheegeen Cabdirashiid, guddoomiye hore baarlamanka, in uu ka baxo Ceelbu si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka aan loogu diririn. Marka waxaa la filayaa marka in dhinacaas kalena ay Laascaanana isimadu ay go'aan ka soo saaraan, Garowana isimadu ay ka hadlaan. Marka xaaladdu iminka ilaa iyo hadda waxay u muuqataa xaalad degan. Waxaynu ognahay wasiiro heer federaala iyo xildhibaano inay Laascaano joogaan. Wasiirka Laascaano jooga deegaan ahaan Baran ayuu kasoo jeedaa oo Qorsheel iyo bay isku deegaan yihiin. Wasiir Qorsheel iyo ragga lamidka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayay isku deegaan yihiin. Marka waxaa cajiiba adigoo Baran kasoo jooda oo Boosaaso kasoo jooda oo Garowe iman kara oo Boosaaso tegi kara oo dhinaca Baran kasoo geli kara, inaad intaad xaggaa tagtid Laascaano aad tiraahdid ciidan iyo technical la igu diyaariyo Baran baan xoog ku tegayaaye. Marka waxay unu muuqataa qashqashaad iyo dagaal hurin ay dabada ka riixayso dowladda federaalka. Sidaas ayay qabaan dad badan oo siyaasadda Puntland ku howlan ama siyaasiyiinta Puntland, sidaas ayay u arkaan.
Ugu dambeyn, Ustaad Maxamed, adigoo soo koobaya, bal hadda waxaa muuqata in Siciid Deni hadlay, mas-uuliyiin ka mid a SSC jawaabeen. Arrintani ma laisdhihi karaa xilli SSC iyadu naftirkeeda Deegaanadii Somaliland ay weli dagaala kaga furan yihiin. Degdeg badan ayaa ka muuqda oo siyaasad ahaan xilligani, sidaad sheegtayba, Firdhiya inuu aad ugu fashilmay. Haddana iyadoo aag dagaal dhanka Somaliland uga furan yahay, dhanka kale aag dagaal oo horla ayay isku furnaan.
Dabcan waxay la tahay, horta ma filayo dhinaca Puntland in ciidan iyo dagaal uu midna uga imaan doono, laakiin waxaan isleeyahay haddii iyagu ay ciidamo kaxeeyaan ayna dhinacaas Sanaag aadaan, dabcan waa midda laga baqayo oo isimadu ay guddoomiyihii baarlamaanka ee hore ay u yidhaahdeen meeshani suurtagal maaha in lagu dirire, ka tag. Marka iminka waxay u dhexaysaa baan leeyahay faragelin ayay u arkaan waxgaradka Warsangeli oo ah ka imaanaysa dhinaca Laascaanood, waana midda uu tilmaamay wasiir Qorsheel. Marka taasi suurtagal maahan xilligan in maamul asagu raadinaya in la aqoonsado uu yidhaahdo dad meel degan baan waxaan u dhisayaa, waxaan rabaa inay ila dhistaan maamulkayga. Marka dabcan waxay u muuqataa, saan marka hore tilmaamay, ma filayo dagaal inuu dhacayo dhinaca Puntland iyo Laascaanood, ama Garowe iyo Laascaanood, ama Laascaanood iyo Baran, ama Garowe iyo Baran midna. Laakiin waxay u muuqataa fashilkii Xamar uu kala soo noqday iyo guuldaradii siyaasadeed in uu Firdhiya rabo in uu dadka meesha degan uu u bedelo xaaladda xaalad dagaal, oo dad ka socda gobolka Sanaag oo asaga iyo dowladda federaalka iyo gadaal ay ka riixayaan iyo Aranjan iyo rag lamida oo raadinaya kuraasta Taalasool iyo Sanaag inay doorashada ku galaan ama ay fuliyaan ajandaha Xasan Sheekh ee ah doorasho qof iyo codob waxaan ka qabtay ilaa iyo Sool iyo Sanaag. Marka haddii taa la waayana in meeshii dagaal uu ka dhaco, si uu hadha u yidhaahdo waynu isku daynay inaynu idiin raadino ictiraaf iyo wax kasta oo suurtagala, laakiin Puntland baa idin diidan, oo uu focuska ku jeediyo Garowe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidna de waa kaa hadlay oo jawaabtana ka dhalatayna qayb badan oo ka mida dadku ay u arkaan inuu leeyahay waxaan ma ogolaanayno in la dhiso waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Inta ayaanu dawdeel ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulantay dambe wax xiisa leh.